Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa wuxu uhi: sabaxa lilaahi, ilaahay waxaa u tasbiixsaday, maa fi samaawaati waalard, wax alla waxa ku sugan samooyinka iyo dhulka, wahuwa alcasiizu alxakiim. Waxaa Ilaahay waa kii awood badan, shay walbana xikmadu yeela. Lahu waxa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Yuxyi wa yumiitu, isagaa wax walba nooleeya wixii noo nololigelayso, wa yumiitu, isagaa dila wixii dhimanaya, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Ilaahay wuu karaa, waxba kuma adkaadaan. Huwa alawalu, Ilaahay isagaa horreeyey, walaakhiru, isagaa dambeeya, waaldaahiru, isaga ayaa muuqda, walbaatinu, isaga ayaa xogta addoomaha hayo xogogaalu ah, wa huwa bikulli shayin caliim, wax walba Ilaahay isagaa ogsoon. Huwa Ilaahay aladii khalaqa asamaawaati waalard, Ilaahay waxa uu abuuray samooyinka iyo dhulka fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahood buu ku abuuray. Uma istawaa cala alcarsh, intaa kadibna carshigiisuu ku hagaagu ku egaaday. Yaclamu maa yaliju fi lard, waxa uu ogaanayaa ka warhayaa dhulka waxa galaya, wamaa yakhruju minha, iyo waxa dhulka ka soo baxaya, wamaa yanzilu min asamaa, iyo xagga kore waxa ka soo degaya, wamaa yacruju fiiha, iyo cirka waxa u baxaya. Wa huwa macakum, Ilaahay wuu idin wehelinayaa, aynamaa kuntum, meel kastoo joogtaan. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, wax kastoo samaynaysaan Ilaahay waa arkayaa. Lahu mulku samaawaati waalard, Ilaahay wuxuu leeyahy lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Wa ila Allaahi turjacu lumuur, Ilaahay xaggiisunbaa arrimahoo dhan aakhiro loo celinaya, la horgeynaya. Yuuliju leyla fi nnahaar, habeenkuu dhex geliyaa maalinta, wa yuuliju nahaara fi lleyl, maalintiina wuxuu dhex gelinayaa habeenka. Wa huwa caliimun bidaati suduur, waa mid ogsoon oo ka warhaya laabaha dadka iyo uurkooda waxa ku helan ee ku qarsoon. Tirada marka la eego tartiibka Qur-aanka waa 57 ama 57 weeye suuraddani ayay kaga jirtaa misxafka. Aayadeeduna waa 29, kelmadaheeduna waa 575, xarfaheeduna waa 2475. Suuraddu munaasabay la leedahay suuradda ka horeeya oo isku xidhan yihin, calaaqa ka dhexaysa qawiya, su-aal iyo jawaab bay isu yihin. Oo waxaa halkaa hore aynu ku soo aragnay fasabbix bismi rabbika alcadiim, suurat lwaaqica aakhirkeeda, Ilaahay iyo magac asmaadiisa nasaho, xumaan ka huf iyo waxaan u qalmin. Sababtuna waa maxay baad markaa talo maxaa Ilaahay loogu tasbiixsanayaa? Dee markaasaa lagu uhi sabaxa lilaahi maa fi samaawaati waalard, dee cid waliba u tasbiixsatay, adiguna u tasbiixso ku darma, xaggaad kaga hadhaysa khalqiga Ilaahay? Kol haddii Ilaahay cid waliba u tasbiixsatay, dee adiguna liiska dadka tasbiixsanaya ha ka hadhin baa li. Waxyaabahay koobsatay walaa sideed arrimood waa Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa oo fara badan baa suuraddu ay soo bandhigaysaa. Ugu horeynba cid la ammaano iyo ammaanba cidda ehelka u ahay waa isaga Rabbi tabaaraka wa tacaala. Iimaanka qiimaha badan waa iimaanka dhala camalada. Marka aayadaha ku xiga waxaad arki doontaa Ilaahay addoomaha iimaanka faro ayaa wuxuu farayaa inay waxna bixiyaan oo deeqda ay la yimaadaan, naftoodana quudhaan. Marka iimaankaaga waxaa ka markhaatiya acmaasha muhiimka ee miisaanka badan ee sharciga ku mudan dhexdiisa inaad la timaado. Waxaa saddexaadoo suuraddu ay ka warrami doontaa xiwaarun bayna almu'miniina waalmunaafiqiina yowma alqiyaama, dad adduunkii wada joogay oo qaarna Ilaahay rumeeyena mu'miniin ahaayeen, qaarna munaafiqiin ahaayeenoo gaalnimo caloolo ay qabeen, oo qiyaamaha doodi doona, iyo inay munaafiqiintu dooddaa ku fashilmayaan. Waxay aad ka warrami doonaan tawjiihaatu lilmu'miniina wa jazaauhum, tilmaamo Ilaahay uu siin doono dadka mu'miniinta ah siday sharciga ugu toosi lahaayeen, siday u khushuuci lahaayeen. Alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum ila akhiri alaayaat. Xaqiiqatu dunya waalcamalu asaalixu fiiha. Adduunya maxay tahay? Adduunya Ilaahay baa abuuray iyo aakhirabe Ilaahay abuura inooga warbixinaya. Inama alxayaatu dunya lacibun walahw, iyo waxa keliya laga sahay qaadanaya inuu yahay camalka saalixa marka baashana ku dhexanbanine, waxaa keliya laga macaashaa waa intaa camalee ka sahay qaado wey. Arrinta lixaad ay ka warramaysaa waxa weye aliimaanu bilqadaa'i waalqadar. Qofka muuminka ah iimaankiisa iyo arkaanta waxa ugu jiraa inuu rumeeyo wuxuu Ilaahay go-aamiye, wuxuu xukumayba, oo aanu malayna arrimuhu inay cashwaa'i iyo siday doonaan isaga socdaan. Arrinta toddobaadee suuraddu ay soo bandhigaysaa waxa weye alxikmatu min irsaali rusul, rasuullada Ilaahay caalamka uu soo diray maxaa xikmada ku jira, maxaa laga faa'iidaya? Ilaahay baa suuradda kusoo bandhigi doona.
Alamru biliimaan, sidaa suuradda xaqiiqat aliimaan inaynu hagaajinno qur-aanku inoo faray, ayaa haddana gebagabadeedana Ilaahay alkhitaam madlacu lxusni, madlaca hore iyo khitaamka, bilowga iyo gebagabada labaduba qadiyadda iimaanka ayay ka warramayaan, oo ah midhka u weyne lagu nool yahay, asulmasalaha ay waxaan oo dhami ku wareegayaana. Waa suuradihii sabaxaya yusabixu ku bilaabmaya bay u horeysa, musabixaadka la yidhaahdo. Qaybahan aynu maraynaana qur-aanku waa toddoba qaybood. Waa qeybta loo yaqaano almufasal, suurat alxujuraat laga soo bilaabo mufasalka la yidhaahdo. Had iyo jeerna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u badnaa salaadaha qaybo ka mida suuradahan ama suuradahan inuu ku akhriyi jiray qaar ka mid a. Inta aynu carabka marinay waxaa ku jira ilaa 21 oo ismi oo asmaada Ilaahay subxaana wa tacala haddaad u fiirsato ayaa ku soo noqnoqonaya. Marka Ilaahay baa iskeen baraya inaynu Ilaahay baranaana waa shayga u weynaynu u abuurannahay. Marka waxyaabaha Ilaahay lagu bartana waxyaaba ugu muhiimsan waxaa ka mid ah asmaadiisa, magacyaashiisa iyo sifooyinkiisa inaad taqaano subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa arrimahan ama awoodahaas ama asmaada iyo afcaashaasi waxa ay yihiin iimaanka qofka kuwa dhisaya. Iimaanka lagaa doonaya xaqiiqiga ah ayaa halkan aad ka qaadanaysa, ka cabaysa. Waxa Ilaahay u tasbiixsanaya waxa samooyinkiiyo dhulka ku sugan oo dhan. Waxa Ilaahay diida waxaa jira uun jinka iyo insiga, ama insi iyo jin qaybo ka mid ah un. Waxa kaloo dhami Ilaahay waa u heelan yahoo amarkiisuu hoos taagan yaho qaadanaya. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Wax waliba Ilaahay way u tasbiixsanayaa buu Ilaahay. Tasbiixdaas inay qowl iyo hadal tahay baa aayadda laga fahmaya. Mar hadduu Ilahay yidhi waydaan fahmayn, waxaa shimbiraaciyaya, waxaa dhirta wada jiiqjiiq leh iyo waxaa caalamka sanqaraya waa tasbiix Ilaahay bay u taagan yihin. Wa huwa alcasiizu alxakiim, labadaas sifuu leeyahy. Alghaalib, waxba kama xoog bataan, waxba kuma adkaadaan. Xakiimna weeyo, shay walba meesha ku habboon buu dhigaa. Isagu tijaabo ma maro Rabbi. Bani aadamku had iyo jeer iyo makhluuqaadku markay wax dhaqdhaqaajinayaan tijaabay mariyaan si ay bal marka dambe waxaan u sugaan. Shay walba siduu doonaabuu u hirgelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Lahu mulku samaawaati walardi, waa asmaadiisi baynu wadnaa, lahaanshaha samooyinka iyo dhulkuu leeyaon cidiba ku haysa, khalqan wa iijaadan wa cabiidan wa tasarufan. Wuu abuuray, addoomme u yihiin, isagaana maamulaya. Bal kaalay sheeg cidda ku haysata. Ka yidhaa waan ku haystaa iyo anaa kownkan maamula. Kuwo badanoo masaakiin oo ducafa ahaa baa sheegayoo in yar bay ku fashilmeen oo warkooda ku soo ururay. Cidaad ka xadhig xidhatood ku ururtana Ilaaha awooddaa leh ayaa u wanaagsan. Yuxyi wa yumiit, almuxyi waalmumiit waa sifaadki. Geeri iyo nolol waa laba sirooda cajiiba oo layaab badan, awoodda insaankana ka baxsan. Isagaa waxna nooleeya, waxna dila. Marka cid kale ha ka baqin, hana u qaadani wakhti aan lagu qadarin inaad dhimanayso. Nolosha iyo geerida labadaba isagaa haya. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intoo dhan wax walba uu karaa, waxba kuma adkaadaan. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatin wa huwa bikulli shayin caliim ba haddana kugu xiga. Asmaadaa nabigaa fasiray sala allahu calayhi wasalam. Wakhayru maa fasarnaahu bilwaarid, waxaynu qur-aan ku fasirnayna waxaa ka mid a dee nusuusta soo arooreysa. Alawal falaysa qablahu shay, wax ka horreeye ma jiro. Oo wax ka horreeya haddii uu jiri lahaa isagaan ilaah noqdeen bay ka dhiganta. Oo dee waxaa ka horreeye muu abuureen, muu abuurin bay noqon lahay. Waalaakhir laysa bacdahu shayun, wax ka dambeeyaana ma jiro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax waliba uu iska tegaya, isagunbaa hadhaya. Aldaahiru falaysa fawqahu shay buu nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Wax ka sarreeyaa ma jiro, oo wax cid waloo awood isbidaba Ilahay isagaa ka awood badan. Addaahir kii muuqdeen qarsoonaynba wey. Oo markaynu doonayno Ilaahay inaynu aragno, waxaa daliil inoogu ah Makhluuqaadkiisa iyo aayaadkiisa, afcaashiisa quruxda badan baa inoo sharxaysa jiritaankiisa iyo kali ahaanshihiisa iyo wanaaggiisa. Marka labada macnoba erey daahir waa noqonaya. Waalbaatin falaysa duunahu shayun, Ilaahay kii baatina weeye, wax ka sokeeyaa ma jiro. Marka cilmigiisu miduu xeel dheer yahay wey, cid halkaa uu kugu jirto, uu kugu jiro kuu geli kartaa ma jirto. Daakhilkaaga iyo dushaadaba uu ogyahay. Marka waa baatin, waxa weeyaan waa khabiir, xogtaadoo dhan buu hayaa. Fii batnik, daakhilkaaga waxa ku jira iyo qalbigaaga, oo inaga aayaddaa u dambaysa ku arkayna wahuwa caliimu bidaati suduur. Marka waa baatin oo cid ka sokayso ka cilmi dheer oo kaaga xogogaalsani ma jiro. Awoodahaasaa isagu uu leeyaon cid la wadaagaysaa jirin. Huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam. Caalamkan uu abuuray waa awoodihiisi, oo cir iyo dhulba uu abuuray, 6 cishuu ku abuuray. Wuu odhan karaya iska ahow, laakiin wuxuu ina barayaa sida wanaagsana wax loo maamulo iyo deganaanshaha iyo degdeg la-aanta. Samooyinkiiyo dhulkaa waxaa horreeyey, sidaynu ku soo maraynay suuratu Fusila, dhulkaa horreeyey. Uma stawaa ila asamaai wahiya dukhaan. Intii uu dhulka abuuray ayuu samadana Ilaahay iyadoo qiiqa amarkaa siiyo, markaasay sidaa ku timid. Carshigiisuu ku ekaaday, waa ekaansho oo isagaa u qalma. Carshigiisuna waxa uu ka mid yahay makhluuqaadka u waaweyn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxa uu ku xusay, haddii la isku dara samooyinka oo toddoba ah iyo dhulkaoo toddoba ah oo carshiga la dhex dhigo, waxay ka dhignaanayaan fargal la dhex dhigay dhul aada u ballaadhan. Dhulka qarfada ee ballaadhan ee intee oo kilomitir, boqolaal kilomitira, haddii xalqad yaroo wareegsan ama fargal yar lagu dhex tuuro, wuxuu noqonayaa waxaan jirin. Sidaasoo kale ay samooyinka iyo dhulkoo la isku wada daray uga dhigan yihin carshiga. Carshiguna marka loo ayay uga dhigan yihin baan leeyahay kursiga, cafwan, kursiga kaa hore waa kursiga, kursiga Ilaahay subxaana wa tacaala marka loo eego samooyinka iyo dhulka sidaasay ugu yaraanaya. Kursiga marka carshiga loo eegana isaguna sidaa samooyinka iyo dhulku ay ugu yaraadeen kursiga ayuu isaguna carshiga ugu sii yaraanaya. Marka makhluuqaadka Ilaahay kuwa waaweyn wey, ekaanshahaasi waa mid isaga u qalma oo aan la mid ahayn ka makhluuqa. Yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha. Wuxuu ogaanayaa, uu ka warhayaa, aan waxba kaga qarsoonayn dhulka waxa gelaya. Wax badan baa dhulka gelaya, nabaadkaynu ku beeraynaa wuu gelayaa, roobka Ilaahay uu soo shubay wuu gelayaa, macdantaa Ilaahay uu ku abuuray waa ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira dadka lagu aasayo, imisuu dhulku deehayaa. Wa akhrajat ilardu ahqaalaha, maalinkaasunbay soo dallaci doonaa wixii ku cuslaaye ku jiray. Waxaa dhulka ka soo baxayaana waa sidaa cagsigiioo dee nabaadkaa inooga soo baxaya, biyaha aynu kala soo baxayna iyo dadka qubuurta laga soo saarayo iyo makhluuqaad fara badan oo adyaabi un markay dhulka ka soo baxaan, waxaasoo dhan Ilaahay baa ku og oo ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Samada iyo waxaa ka soo degayaana waa badan yihiinoo waxaa ka mid a arsaaqadii, wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Waxaa ka mid a waxyigan soo degaya arsaaqadii ruuxda ah. Waxaa ka mid a go'aamadii iyo qadaagii iyo qadarkii. Waxaa ka mid a malaa'igtii waxyiga siday, wax badan. Waxa fuulayaana dee waa saasoo kaleoo camalkii saalixa ahaa. Ilaahi yascadu lkalimu ayib waalcamalu saalixu yarfacu. Camalka wanaagsane Ilaahay addoommaha uu ku aqbala caalamka sare u geeya. Ruuxda qofka muuminka xagga sarey tegaysa, malaa'igta mar walba warbixinta inaga qaadaya xagga sarey tegaya, jannadii xagga sare. Wamaa yacruju fiiha wa huwa macakum. Maciyadaa Ilaahay uu ina wehelinayaa waxa weeye waa cilmigiisa iyo ogaanshihiisaoo cidnaba kama maqla. Waa maciya addoommaha uu ka warhayo oonu ka qarsoonayn, aanay marnaba ka libdhayn. Aynamaa kuntum, meel kastaba joog. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Lahu mulku samaawaati waalard, uu ku soo celiyey Ilaahay. Wa ila llaahi turjacu lumuur. Samooyinkiiyo dhulkana isagaa iskale, aakhir sidaa adduunka u leeya aakhirana isagaa leh, oo markay dadku hor yimaadaan isagaa xisaabinaya, isagaa abaal marinaya, isagaa arrimaha loo bandhigaya. Marka Ilaaha adduunyana kuu haya, aakhirana kuu haya, hankaaga weyneeyo isaga marti u noqo iyo magan.
Yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi leyl. Habeenkiiyo maalintii buu isdhex gelinayaa. Marar badan baynu soo sharaxnay sida loo dhex gelinayaa. Waxa weeyaan, maalan habeenkii baa dhex galay maalintii, dee sidaynu ugu jirnay habeen unbaa la waayay, xaguu maray? Maalinkiibu ayaa liqay, dusha ka qabsaday, ama qayb ka mid ah ayuu qaatay maalinku. Oo waxaynu naqaanaa had iyo jeer guga oo kale, qayb ka mida habeenka ayuu maalinku qaataa, maalinkaa kordha. Jilaalkuna waa sidaa cagsi, oo waxaa dheeraada habeenka. Oo inagu dee waxay isku kala qaataan waaba yaryihiinbe noor boolka iyo meelaha had iyo jeer waqooyiga adduunyada iyo dhinacan uu u dhuuban yahay dhulku iyo koonfurtiisa, mararka qaarkood buu habeenku dee noqon karaa 2 saacadood ama maalinka 2 saacadood noqon karaa. Waa isdhexgelin weeye. Ama kan madowgiisi iyo kan iftiinkiisi baa isdhexgalay. Yaa wada? Ma waxaan imuu iska socdaa? Un iskama socdo. Waa tadbiir iyo qorshe Ilaahay iyo habayn iyo maslaxaddii dadka iyo khalqigoo saa ku hirgelaysa. Wa huwa caliimun bidaati suduur. Awoodihii Ilaahay iyo asmaadiisa halkaasaad ku aragtay. Intaasoo dhan marka ay qalbigaaga u daadegaan, Ilaahayna wuu ku weynaanayaa subxaanah.